Waa Mabruuko Xasan Axmed. Maalintii oo halkan qaraxu ka dhacay waxaan joogay lambar 4. Xaaladdii ay halkani ku sugnayd waxaan imi cabaar ka bacdi. Dhulkana gebigiisu waa wuxuu noqday dhul oo boholo ah oo togaga dooxyadu oo kale ah. Waxaan soobakooga dad badan, dadkii badnaa oo inta badan maxay ahaday dee Alla u naxariistay. Saacaddii markaan xasuustay imikadan qiraa bay qabanaysaa, oohin baa igu soo istaagaysa. Halkan isay ahayd hooyada maxay ahaday halkaas ku dhimatay, carruurta, cid kasta, dadka isku wada dhegaya, baabuurta iyo dhiigga iyo mashaqada halkaa ka dhacday aad moodaysid duni rogmate, aad moodaysid wax caqliga bila'aadanku u adkaysan karaa aanay ahayn. Yacnii waxay qaadatay weliba waan ku cusbaa markaa magaalada. Waxay qabatay muraar dilaac nafta gebigeedba waan wasiisiyo, waan nacay. Waxaan xidhay weer baan xidhnaa. Waxaan tegey ilaa cusbitaalka oo waddooyinka la wada xidhay oo meel la maraabay aanay jirin cusbitaalka Madiina. Haddana Madiina markaan tagnay xaaladda dadku ku sugan yihiin maalintaa, haddii miyirkaygu maanta taagan yahay, alxamdulilah saan noqona. Wax la raacaya may jirin, waan lugayna ilaa halkee maalintii guri waan ku nasan weyne, meel allaali meel aan gelna waan weyne. Nafta gebigeeda haddadan aad dhimatid baaba naftuna qabatayba looxaan dilaya haddaba ha ku helaan. Yacnii nafta maalintaas qof bila'aadana oo islaama jidhka bila'aadanku ma adkaysan karahayn dhibaatadii bartaa ka dhacda. Sababa waxaan garanayaa dad badan oo halkaa inama halkaa fadhiisanaya sariiflayaal ahaa, inamadii gebigoodaba way googo'eenba, hilibkoodiiba waa la waayeyba. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana daawa idinkan arkaya oo si ay magaalada isku dhex marayso, sidii guryihii dumay loo dhisay, sidii maxaa ahaaday aanay waxba magaaladii imika dhibaato u qabin oo waddadii dhisan tahay oo maanta waa ay fiican tahay oo sidii aanay sooba waxba uga dhicin. Alxamdulilah weeyaan, ilaahayna saa ha ku wado. Tii dareenkaygii maalintii lama soo koobi kara kan maantise, laakiin waan ku faraxsanay inaysan ahaato sooba kiise, laakiin hore hana xasuusin baan ku odhan lahaaba. Wax la xasuusto oo maaha waxa qalbiga bini'aadanka ee ummadda Soomaaliyeed ka go'i kara meel kastay joogaan maba ahaba.
Magacay waa Cali Sido Aweys oon joogo Zoobe. Ganacsi waxaan ku ahaa Cabdullaahi Yuusuf ilaahi ka hadda 15 sano. Maalintii qarax ka dhacay bartaanaa taagnay. Baashaan waa burburta, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Walaahi dad badan oo walaalahayn dheh oo muslimiin ah oo qaraabadayn ah oo saaxiibayaalkayn ah ayaa ku baxeen. Horta dadkaas Allah u naxariisto, naxariijana Ilaahay soo waqtiyadoo soo dhammaaday. Annagana baashaan maasha Allah, alxamdulilah, dad badan oo business ku waayey oo naftooda ku waayeen oo qaraabadana ku waayeen ayaa jirta. Haddana maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, had meeshaan businesskay waa kala socdaa oo wax yarka suuq la'aanta na jirta maahayn. Inta kale horta alxamdulilah, haddii la caafimaad qabo oo guryaha kusoo nabad kicisa oo meesha ku aadaysa waa fiicanta, maasha Allah. Aniga wax liisii ilaahaas oomin horta ma jiro. Wax ani iyo maanta waxba waa ii gaari, laakiin wax aan taana $1 la liisii horta ma jiro. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaa la yimaada inaa waa maanta la dhahay imaa waa luu qoraa businesska wixii ku gaari kalbar anagaa kaa qaadan, kalbarne adiga qaadays aliyuu sheekay. Laakiin aniga waxaan dhahay wax aniga oo kalbar hadisto wax aniga rabo ma jirto. Ilaah baa wax isii kare, ilaah baa wax alla ila qaada. Haddana hadda caafimaad qabo, ilaah baa haddaa isii iga qaada, haddana allihii isii haddana ilaaha joogo, ilaah baa wax walba amuur iskale. Ay meesha qarax ka dhacay dareenkeena waa maqnaa ilaa 2 sano. Aniga meeshan aad ba qur'aan badanaa liiga saaray na maanta maasha Allah, alxamdu waalidiintay qur'aan ay u akhriyeen. Waxaa dhaheen wixii saaxiibayaalkii waasi ilaahay sabar ima ilaah kaasi adiga maskaxdaan deji. 2 sano ani maskaxday waa maqaneed, meeshan oo ku shaqaysan maskaxda ma aali. Alxamdulilah, ilaah baa maaskal dadkaas la waayi oo saaxiibayaalkay waani. Horta ala uu naxariiso, naxariisana ilaah asiiyo. Taas baan ii sheegi karaa. Maanta maasha Allah, maanta meesha waa dhisan tahay, meesha waa fiican tahay, wax dhibaata dhib ma jiro. Sidii horen waa dhaantaa, sidii hore zaid baa dhaantaa. Zoobidii haddaa qaraxi ka dhacay hadda zaid baa vilcmaa loo dhisi baash waana dhisan tahay. Maanta dadkii la waayey, dadkii meedoo la waayeyna Allah u naxariistaas, naxariijana ilaah asiiyo. Taas baan ii sheegi karaa.
Magacayga Aamina Macalin Abshir waaye. Qaraxii Sooba ka dhacay wuxuu ahaa qarax oo uurku taalo nagu reebay. Qaraxaas maalinkii uu dhacay waxaan dareemayay inay calooshayda isku dhex dhacday. Waxaan ku qiyaaso murugadii maalinka ay haysay maaragtay ilaa hadda ma garan karo.
Hadda waqtiba laga joogo oo ka soo wareego tiro badan, maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo in maaragtay dhibaatadaas uusan Ilaahay nagu soo celinin mar kale Ilaahay ka baryaynaa. Sidoo kale dowladdana waxaan ka codsan lahaa maalin kasta inaysan waddooyinka naga xiranin oo 14-ka Oktoobar, because emotionalkana wuu isbedelaya, wuxuu isku bedelaya qof xanuunsan oo rafaadsan arkayna oo waddadii meel walba ciidanka ka xireen, ayadoo shuhado loo baroor diiqaayo. Haddana in maaragtay dhibaato hor Allah aan naloo horseedo ayaan codsanaynaa. Haddana waa u mahad celinaynaa maanta maadaama waddooyinku ay open yihiin oo naloo furay. Ilaa saaka waxaan ka fakarayna inaana meel aadi karin. Kabacdi waxaan ogaanay in waddooyinkii maaragtay noo furan yihiin. Shuhadada waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay, intay dhaawacantana waxaan leenahay Allah ha bogsiyo, dhibaatadaasna Ilaahay mar dambe naguma soo celiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi. Meeshaan maalintii wax ka dhacayeen isgoyskan, adiga muddo 30 daqiiqo ayadoo qaraxa dhacay aa ku soo beegmay, aa meesha ku soo aaday. Waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn. Meeshaas kow waxa ku soo arkay afar qof oo meyda, qof jajaban oo juwaan lagu riday aa ku soo arkay. Waa soo socday, meeshaanaa soo maray ayadoo dhiig iyo biyo kuleel badan iyo meesha ii taallo. Waa soo socday meeshaa markii aa maraa, hadduu yidhaahdo waxaa arkay naago oo nooho ku gubanaa, nooho ku gubanaa. Marka halkaasay ahayd meesha. Marka hadduu yidhaahdo dadka gurmadka ay joogeen, dadka gurmadka meeshaasay joogeen, waxaa dhahay dadaa meeshan ku gubaha, waa u cela dhaanshay. Dadkii sidii ku imaadeen, dadkii waxay wateen biyo baraf oo maryo oo baraf lagu riday, maryahaas gacmaha lagu xiranaa, marka dadka lagu qabanaa. Marka waa ka sii socday, waxaa waaye dadkii wax ka caawiyey. Marka dadkii wax ka caawiyey horaa u sii socday. Hore markii aa u sii socday meel meeshaan oo safaari wax yar markii hore loo dhaafaa baa dadka galgalayeena galay. Dhinacaana dabaa ka shidnaa, dhinacaana dabaa ka shidnaa, dhinacaana dabaa ka shidnaay. Qiiq uu mitaaho wadnaha kaa qabanana meesha waa ka jira xilligaa. Marka waa ka sii socday, dadkii meeshii ay gelayeena hore ula sii jaan qaaday. Uumitadii iyo qiiqii iyo isqabsaday, uuradii dabkaa isqabsatay, waxbaa arki waayey. Qiiq ur badan oo neefta aan u roonayna meesha wuu ka socday. Marka waxaaba isdhaaba haddaad tan ku sii socoto adigana meeshaa ku dhiman doontaa. Marka anigoo saacaas neefta aa qaatay ee ka xun oo aan caadiba ahayn oo xaaladdii aan dareemi karinba xaaladda aa ku suganahay, aa bannaanka u soo baxay, ordaana ku soo baxay, xataa neef kale ma jiida karin. Meesha bannaankaa u soo baxay, bannaanka markii aa u soo baxay oo bannaanka imaaday, dadkii oo gurmadkaa wax dadka ka caawinaya wax qaadaya qayb ka galay. Marka wallaahi dhacdadaas dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo qof Soomaaliya oo maalintaas joogay aa garan kara xaaladda isgoyskan ka dhacday. Wallaahi dareen naxdin badan ay ahayd. Waxaa weeyaan qof meyde maalintaa indhaha saaro oo maalinta iigu horreysa. Runta haddaa ka hadlo, waxa waaye hebelaa dhintay ma arki jirin, yaa ma arki jirin, laakiin meydka waa raaci jira. Laakiin maalintaas dad waddada yaalyaal oo wax qaadaa lahayn maalintaasaa arkay. Marka dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ay ahayd. Ilaahay Soomaali kuma soo laabo, Ilaahay Soomaali nabad ha keeno, laakiin Soomaali Ilaahay dhacdadaasoo kaleeto kuma soo laabo.